Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, waa 5 Julaay 2025. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa mar kale laga cabsi qabaa inay cirka isku shareerto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar siyaasadeed oo degdega uga baxaya dalka Masar. Waa ficil jawaab ah oo ku wajahan Itoobiya. Waxaa mar kale la leeyahay isbahaysiga Qaahira iyo Muqdisho waa mid xooggan oo loogu jawaabayo fariimaha Addis Ababa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed in habeen madow duulaan cir iyo dhul uu ku qaaday Eritrea lama qariibsan karo. Diyaar garow ayaa jira, diyaarado dagaal oo heegan ku jira ayaa jira. Abiy qorshihiisu waa sir 80%. Filashada laga qabaa maxay tahay? Si duulaanka Eritrea qiil loogu sameeyo dacwo ayuu ku oogay Abiy dowladda Eritrea, wuxuu u gudbiyey Maraykanka. Soomaalidu waxay tiraahdaa hashu iyadaa geel cunaysa haddana cabaadaysa. Abiy Axmed fariintiisa dad badan ayaa aaminsan inay tahay mid markhaatiyaal looga dhigayo in lagu duulayo Eritrea oo looga jawaabayo duulaankeeda, sida uu sheegay isagu weeyaan. Eritrea waxay u diyaargarowday nooc kastoo dagaal ah ee uga imaan kara Itoobiya. Abiy Axmed ayaa la soo warinayaa inuu aaminsan yahay in Abiy maanta dhulka wax ka yaalla aysan jirin madaxweyne Afwerki. Markan waxaa dhab noqon doonta fariintii Abiy oo ahayd dalalka geeska Afrika aba way wada dumayaan, haddii kale baday wada helayaan. Iyo sidoo kale Abiy oo la ogaaday inuu wato saaxiibo quwado waaweyn, kuwaas oo doonaya in la bedelo qariiradda geeska Afrika guud ahaanba. Dalal ayaa laga tirtiri doonaa saaxadda haddii aysan u diyaar garoobin ficil walba oo ka yimaada dhinac kasta, taasoo loo arko suurtagalnimada dhowaan inay dhici karto. Maanta waa Sabdi, mar kale kulan wanaagsan khiyaaray. Ku soo dhowaada qodobadaas oo aan si guud u markaasi dul istaagi doono. Xogo muhiima ayaa ku jira, ila joog bilow ilaa dhammaad muuqaalkan, waad mahadsanta. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siday ku warramayaan warar hoose waxa uu safar ugu baxayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar toddobaadkana soo aadan. Safarkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid saddex weji leh. Kow, la kulanka dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi. Labo, jawaabta dowladda Itoobiya la siinayo ee ku saabsan fariintii ka timid Abiy oo ahayd mid ku wajahan dhammaan dalalka deriska la Soomaaliya. Iyo midda saddexaad oo ah inay jiraan isku day lagu ballaarinayo ajandaha labada waddan ee Soomaaliya iyo Masar. Sidaan xogta ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu hogaamiyo wafdigaas tagaya caasimadda waddanka Masar ee Qaahira. Safarkan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi oo xaaladda geeska Afrika mar kale ay yeelatay nashqad cusub oo loo arko mid colaadeed inay tahay. Markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ka jawaabin fariinta Abiy. Dalalka Eritrea, Jabuuti way ka jawaabeen dhammaan khudbaddii ra'iisul wasaare Abiy uu ka jeediyey baarlamaanka ee ku saabsaneed raadinta badda, biyo xireenka webiga Niil iyo qodobo kaleba. Laakiin dowladda dhexe Soomaaliya kama jawaabin weli. Is-afgaradkii Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayuu Abiy ku sheegay khudbaddaas mid muhiim u ahaa dalalka deriska Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuuse ku sheegay is-afgaradkaas in Itoobiya loogu qaabeeyey dekad ganacsi oo kaliya kuna filnayn. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu salka ku hayo qodobo ku saabsan ee arrimaha geeska, sida raadinta dooqa Itoobiya. Dhowaan Abiy wuxuu ku jeesjeesay madaxweynaha Masar, waxa uu yidhi horumarka aan ka samaynay biyo xireenka iyo sida biyaha u xirnay ayaan ku casuumi doonaa oo markhaati uga dhigi doonaa xirig jarka bisha Sebtembar oo lagu wado in xarigga laga jaro biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Masar ayaa si cad uga soo horjeeday buuxinta wejiga dadban ee biyo xireenka Niil, iyadoo sheegtay inuu halis gelinayo nolosha malaayiinta Masaarida. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale ka hor timid. Taasi waxay muujinaysaa In madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaan sida wararku ku warramayaan ay suurtagal tahay inuu xoogga saaro ajandihiisa ku saabsan ka falcelinta fariimaha Abiy, iyadoo ficil looga jawaabayo. Natiijooyinkaasi waa kuwo isha lagu hayo. Safarkaasna toddobaadkana soo aadan ayuu madaxweynuhu ku tegi doonaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ku darso maalintii Khamiista shirkii golaha wasiirada ee dhex maray oo uu shir guddoominayay ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa lagu ansixiyey heshiis ku saabsan arrimaha socdaalka iyo sidoo kale cadaalad ee dhex maray Soomaaliya iyo Masar. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, falaqayaasha Geeska Afrika ayaa qaba in hogaamiyaha waddanka Itoobiya habiin madow uu duulaan cir iyo dhula ku qaadi kara Itoobiya, aan idhaahdo uu ku qaadi kara Eritrea. Laba sabab, laba calaamad ayaana jirto muujinaysa. Mid waa diyaargarowga dhinaca tiknolojiyadda, diyaaradaha, hubka iyo sidoo kale in Abiy qorshihiisu 80% ay yihiin sir oo aan la ogaa karin. Hogaamiyaha waddanka Itoobiya ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin dhagar badan oo yacni u seexseexda meesha markaas uu doonayo inuu dardaro ama inuu duulaan ku qaado labadaba. Dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey in la soo saaray shidaalkii deegaanka Soomaalida la dhoofiyey, sirna ay ahayd oo cid la og isaga aysan jirin guud ahaanba. Dadkaan aqoonin arrintaas la yaab ayay ku noqotay, laakiin dadka yaqaana waxay sheegeen in Abiy uu yahay yacni sida abeesada oo dadka ku disha cara u ekaasho. Dhinacyada arrintan wax ka qoray waxay ku tilmaameen in hogaamiyaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed habeen madow uu duulaan ku qaadi kara Eritrea. Sababtana waxay ku sheegeen daliil cad oo ay ku qeexeen in dagaalka Itoobiya Eritrea uu noqonayo nuqul aba nusqad ka mida dagaalkii ay Israa'iil ku qaaday Iiraan. Waa dagaal kidis ah oo surprise attack la yiraahdo oo lagu bartilmaameysan doono kaabayaasha iyo hantida istiraatiijiga ah ee Eritrea. Waxaa duqeymo cirka ah lagu burburi doonaa dekedda Casab ee weyn, taas oo Abiy hadafka uu ka leeyahay inuu bedelo qariiradda Itoobiya ay tahay Casab. Sidoo kale kaydadka shidaalka, kaydadka hubka, xarumaha difaaca Eritrea, garoomada diyaaradaha, buundooyinka waaweyn, jidadka sahayda ayay Itoobiya doonaysaa bartilmaameed markaan inay ka dhigato si yacni maska madaxa looga dilaa dagaal ah, maska madaxa looga dilo dowladda Eritrea. Itoobiyaanku waxay ay haystaan diyaarado dagaal oo casri ah oo aan duuliyo wadin, kuwa fictor ah oo iyaguna ee sidoo kale diyaarado casriya ah. Abiy waxaa la leeyahay marka la isbarbar dhigo labada wadan waa Eritrea iyo Itoobiya, military ahaan loogama adkaa kara Eritrea, laakiin diyaar garowga dhinaca hawada ayaa suurtagal tahay in Abiy Axmed duulaankaas yacni uu noqdo mid ka saameyn badan sida laga filayo. Haddaba saanadda iyo qarashka dagaalka waxaa Abiy Axmed ka daboolaya dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale doonaya in dib loo qaabeeyo qariirada gobolka ee Geeska Afrika. Dagaalkan oo loo arki karo mid markaasi ka dhana Asmara waa in la akhriyo marka hore gobolka Geeska Afrika nooca uu yahay, badda cas meesha laga geli karo, Itoobiya halka ay ku dagaalami karto iyo haddii dagaal la galo guulaha laga dhaxli karo. Dhammaan nashqadaas waa la dejiyey oo qobarada dagaalka ee Itoobiya ayaa gacanta ku haya. Abiy ayay la wadaageen sida laga qoray warbixinada hadda. Eritrea waxay markaasi muujinaysaa inay tahay dagaalkan inuu yahay mid ku wajahan yacni kaliya waddankeeda, laakiin ku fidi doono guud ahaan geeska. Abiy afkiisa ayuu ka qiray geesku inuu wada dumi doono dhowaan kulankii baarlamaanka, haddii kale in geeska uu wada heli doono bad. Taasi waxay ka dhigan tahay bad haddii aan weyna duulaan ayaan qaadaynaa, haddaan helana waan degaynaa. Yaa laga helaya waa su-aashu. Dalalkii lahaa way diideen. Xisaabaadka dagaalka sida loo qorsheeyey ma noqon karaan oo waxa ay u baahan yihiin in la eego caqabadaha ka jira gudaha Itoobiya. Maamulka Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay gudaha waddankiisa, waxaa ku furan colaado, dagaalo ba'an oo markaasi gudaha ah. Sidoo kale waddanka waxaa ka jira sicir barar, dhaqaale xumo. Dowladda waxa ay ku fashilantay bixinta mushaarka shaqaalaha, Rayidka ah, dhakhaatiirta iyo macallimiinta ciidanka laftarkooda ayaa taya xumo shaqada uga fariistay. Dagaalka gudahana waa mid sii xoogaysanaya ee qoomiyadaha. Abiy Axmed waxa uu samaynayaa xisaab xumo istaraatiijiyadeed haddii weerar uu ku qaaday Eritrea, laakiin isaga waxaa waalaya waa damaciisa saamaynta dalal dibadda ah oo hubya dhaqaale ku shubaya qorshihiisa. Waxyaabaha sidoo kale daliilka u ah Abiy oo saacad walba uu yani cidda la kulmaya u sheego waxaa ka mid a iyadoo nala diiday ayaa xirna biyihii webiga Niil, mabad ayaa u daahaynaa, cidna kalama tasho doono. Eritrea waxay u diyaarsantaha dagaal kasta uga yimaada Etoobiya xilli walba. Waxay ciidankeedu ku jiraan gudaha difaac iyo dagaal labadaba. Waxaa dagaalkan uu u muuqdaa in markaasi TPLF iyo Amxaarada ay jiraan garabka Eritrea, waana meelaha Abiy uu ka dhiman karo marka la qiimeeyo. Dad badan ayaa aaminsan haddii labadaas uu gacanta ku hay lahaa Abiy Axmed mar hore inuu ku duuli lahaa Eritrea. Soomaaliya khasaare iyo faa'iido labadaba waa u leeyahay dagaalkan, laakiin ma ahan dad u diyaarsan inay dagaalamaan oo waxay ku mashquulsan yihiin arrimo maxalliya, daruufo gudaha ah iyo sidoo kale ee amni argagixisada ku saabsan, taas oo aan xal loo helin weli. Waddan walba culayska gudihiisa ka jira ay wuxuu u nuglaa doonaa culayska dibadda oo iskama difaaci karo haddii gudihiisa culays ka jiro. Waqtiga dagaalka la filo karo waa uun 2 iyo 3 bilood gudahood ee na soo aadan. Etoobiya waxaa bisha Sebtembar ee curashada sanadkeeda xarigga ka jari doontaa biyo xireenka webiga Niil oo hadda la dhammaystiray, markaas oo dagaalka uu markaasi ka soo hormarinayo, taasoo loo arko masaaridu qudhoodu inay qaabay doonaan nooca ay u arkaan arrintaas inay ka jawaabaan iyo siday uga jawaabayaanba. Falaqayaashu sidoo kale waxay qabaan in Eritrea iyo Etoobiya saameyntoodu ay yihiin mid togan, taasoo loo arko suurtagalnimada filashada la qabo fariimaha soo baxaya dhammaantood inay yihiin qorshe xasaasi. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno, Soomaalidu waxay tidhahdaa ha shumaankayga ga dambe masaar bay liqday. Abiy isagaa weerar ah, haddana isagaa dacwo ah. Taasi waxay muujinaysaa inuu jiro nashqad dagaalkan loo gelayo, maadaama waddan uusan si ulakaca waddan kale ugu duuli karin. Waa in la sameeya marka hore markhaatiyaal, waa in la sameeya marka hore cabasho, waa in la sameeya marka hore digniin. Intaas marka la sameeyo waxaa kuu suurtogelaya duulaanka aad qaadi kadib in dadku ay u fahmi karaan digniintii shalay inay isku beddesho dagaal. Laakiin way fahamsan yihiin dadka arrimaha dagaalka wax ka qoray aba ku takhasusay si gaara in Abiy uu ka dacwoodo Afwerki oo warqad uu u diro dowladda Maraykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay markhaati in loo sameeyo dagaalka oo duulaan ayaa laygu yahay, ee haddii aan ka jawaabo duulaankaas yaan loo arkayn in anigaan gar darana, taasoo cad weeyaan. Haddaba golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa diiday isku day ay Eritrea sida warbixinta ku xusan ay ku doonaysay marka hore ee inay ku joojiso baaritaan madax bannaan. Taas waan ku soo laabanaya, bal markaan aynu eegno dhinaca kale warqadda la qoraan eegayna ee loo diray ee Maraykanka. Waaye Etoobiya digniin diblomaasi ayay u dirtay beesha caalamka. Eritrea iyo TPLF oo isbahaysi cusub samaysanaya ayay ku sheegtay cadow. Dowladda federaalka ayaa warqad rasmiya u dirtay beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, iyadoo si adag uga digtay waxay ku sheegtay faragelin toosa oo Eritrea ay ku hayso gudaha Etoobiya. Warqadaas oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si qoto dheer u dul istaagtay xadgudubyada joogtada ee Eritrea ay ku hayso madax bannaanida dhuleed ee Etoobiya. Warqadan waxaa lagu sheegay in Eritrea ay si isdaba joog ah u hurinayso xiisadda siyaasadeed, midda military, taas oo lagu tilmaamay inay tahay xadgudub sharciga caalamiga ku ah. Waxaa kale oo lagu xusay in ficiladaas ay khatar weyn ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dowladda Etoobiya waxay dib u xustay dagaalkii waa dadaalkii ay gelisay heshiiskii nabadeed oo ay la saxeexatay Eritrea 2018.
Heshiis lagu magacaabo ama heshiis ahaa heshiis nabadeed oo hogaamineed, kaasoo horseeday dib u heshiisiin dhex martay labada shacab. Waxay dowladda sheegtay in xiriir ganacsi oo istaraatiijiya duulimaad toosa laga dhex abuuray labada wadan, iyadoo oo Itoobiya martigelisay qaxooti Eritreyaan oo kumanaan kor u dhaafay. Warqadan ayaa si maldahan u muujinaysa walaac xooggan oo Itoobiya ka qabto iskaashiga cusub ee u dhexeeya TPLF oo ah Tigree iyo Eritrea. Dowladda waxay si cad u sheegtay in ciidamo ka tirsan Eritrea weli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Tigreeg, taasoo ay ku tilmaamtay inay u tahay xadgudub weyn oo lid ku ah madax bannaanida iyo wadajirka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay si dhab uga falceliso faragelinta Eritrea ee gudaha Itoobiya, iyadoo si gaar ah u xustay in Itoobiya go'aan cad ka qaadatay xal nabadeed oo markaasi lagu dhammaynayo khilaafka ama heshiiskii dhex maray TPLF iyo dowladda ee Pretoria. Warqadan ayaa loo arkaa inay calaamad u tahay isbeddel cusub oo ka dhalan kara khilaafka Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo muuqato in nabadii shalay la gaaray ay hadda khatar gashay. Waxaa la isweydiinayaa in xiriirka cusub ee u dhexeeya TPLF iyo Eritrea uu horseedi karo iska horimaad military oo dhex mara Asmara iyo Addis Ababa. Ku darso, ma ahan Tigray oo kale cidda la joogta ee marka dhinaca kale la qiimeeyo ee markaasi Eritrea, ee waa Amxaaro iyo Tigray oo wada jira. Wallow dowladda Itoobiya gobolka Amxaarada dagaal ay ka wada hadda oo ficilkeedu uu bannaanka yaallo, haddana dhinaca TPLF lama qariibsan karo mar kale inay dagaal qaadaan. Taas ayaa loo arkaa suurtagalnimada sida warbixinta ku hayno dhowr qodob ama dhowr arrimood oo suurtagal ka dhigaya isbeddel inuu yimaado. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararka kale muhiimka ah in la xusan ay muhiim tahay, waxaa jira isku day Abiy Axmed uu markaasi ku samaysanayo saaxiibo waaweyn, kuwaas oo doonaya in la bedelo qariiradda Geeska Afrika. Abiy Axmed wuxuu doonayaa marna in la qaabeeyo nooc Itoobiya ku faa'iideyso. Haddii la wada dumo, yaa khasaaraya? Waa su'aal. Abiy wuxuu leeyahay 120-ka milyan Itoobiyaanku ma khasaarayaan oo iyagaa ugu badan Geeska Afrika. Saddex wadan ayaa duulaan lagu yahay, miduu yahay aba kan lagu hormari doonana ma cadda. Mid waa Eritrea oo ah waddanka koowaad oo hadda saasaantiisu ay muuqato, waddanka labaad waa Soomaaliya, waddanka saddexaadna waa Jabuuti. Wallow Jabuuti martigeliso quwado waaweyn oo saldhigyo ay ku leeyihiin, kana yeeli doonan Abiy inuu duulaan ku qaado Jabuuti, laakiin saadaasha koowaad iyo midda labaad waa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Hargeysa oo qudheeda aan la dhayalsan karin ficilka arrimahaas ee ay ka samayn karto iyo siday ula falgeli karto ayaa ah meel iyadana isha lagu hayo oo la aaminsan yahay suurtagalnimada in xukuumadda Hargeysa ay ka faa'iidaysato, iyadoo aqoonsi hadba ku raadinaysa siday u aragto inay ku heli karto, uga dhex faa'iidaysan karto loolanka u dhexeeya dalalka geeska iyo kuwa caalamkaba. Laakiin Abiy wuxuu heestaa dalal dhaqaale ku bixinaya dagaalkiisa, kuwa daroon ku taageeraya iyo kuwa siyaasad u qaabaynaya. Maraykankoo la aaminsanaa inuu ka soo horjeedo aragtida Abiy ayaa hadda la leeyahay waxaa markaas suurtagala inuu taageeraba qorshihiisa, iyadoo loo arko Israa'iil iyo Washington iyo Abu Dhabi saddexduba arrimaha Xuutiga Yemen iyo Badda Cas iyo Baabalmandab inay uga faa'iidaysan karaan. Ma cadda natiijadu geediga Abiy uu raray halka lagu furi doono ayaan sidoo kale la ogeyn. Indhase foolay ku yaalaan oo waan arki doonaa wixii arrintaasi ka yimaada. Akhyaaray, inala jooga.